Soomaaliya waxay safka hore uga jirtaa meelaha ugu khatarsan dunida ee suxufiyiinta ka shaqayn karaan. Wariyaal badan ayaa lagu dilay magaalada Muqdisho oo keli ah dhowr iyo tobankii sano ee lasoo dhaafay iyo magaalooyinka kale ee koonfurta ee waaweyn. Kooxaha dilka ama dhaawaca geysanaya wariyaasha Soomaalida ayaa intooda badani baxsada, taasi oo ka dhigan inaysan cadaalad helin inta badan wariyaasha lagu dilo Soomaaliya. Waxaa ugu dambeeyay, Allaha u naxariistay, Cabdicasiis Maxamuud Guuleed Afrika oo Jimcihii kooxda Al-Shabaab ay ku qaarajiyeen magaalada Muqdisho. Haddaba Nuur Xasan Nuur Bukhaari ayaa taariikhda marxuumka wariyahaasi ah afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalimow si wanaagsan uu isu yaqaaneen uu uga waramay dilkiisa.
Aad iyo aadaan umahadsan tahay. Runtii aad iyo aadaan uga xunnahay una cambaareynayna dilka loo geystay ama weerarkaas argagixisada lagu qaaday, Allah u naxariistay, Cabdicasiis Maxamuud Guuleed iyo agaasimihii Raadiyo Muqdisho iyo sidoo kale agaasimihii telefishinka Sharmaarke oo isna dhaawaca. Waxaan Ilahay uga rajaynaya inuu dhaawaciisa bogsiiyo. Sidaad ka warqabtaba, iyagoo maaragtay kasoo baxay meel maqaayada oo ay kasoo casheeyeen ayaa waxaa maaragtay isku qarxiyey naftii halliga ah oo markaa kasoo degay bajaaj wadada laamigeeda taagnaa oo sugayay. Sida muuqatana akhbaarta waa la hayay oo cid hagaysaa jirtay, sababtoo markuu gaariga soo baxayo iyo marka ay bajaajtu soo dhaqaaqayso waxaad moodaa inay isku beegan yihiin oo macluumaad badan ay hayeen. Ninkiina bajaajtuu kasoo degay, bajaajtiina way carartay, ninkiina wuxuu u cararay dhinacii gaariga, waxaanu isku qarxiyey wariyaashaasi. Marka waxaan daawaday muuqaalkii CCTV camerada ama camerada qarsoon oo maaragtay halkaa ku xirnayd. Marka siday wax u dhaceen runtii waa wax weerar la qorsheeyey ayuu ahaa. Allahu naxariisto. Waxaana Cabdicasiis ka mid yahay un dadka Soomaaliyeed ee maalin kasta dhibaatada loo geysanayo. Runtii wuxuuna ahaa nin saxafi ah oo aada u dhiiran.
Macalimu, xog ogaal ayaad u tahay maadaama aad adiguba saxafi soo ahayd wariyaasha Soomaaliyeed. Marka Cabdicasiis Africa, Allah u naxariistee, qof ceenkee ah ayuu ahaa?
Cabdicasiis, Allah u naxariistee, wuxuu ahaa, waa la wada yaqaanaa. Cabdicasiis Africa wuxuu ahaa nin dhiiran, wuxuu ahaa nin afkaartiisa ay cadcaddahay, maaragtay kasoo horjeeda afkaarihii xagjirka ahaa ama maaragtay Shabaab, iyo waxa uu ka mid ahaa wariyaal dadka ama dalka aada uga soo shaqeeyey xiliyo kala duwan, xiliyo aada u adag. Aniga waxaan bartay xilligii oo STN ka shaqeyn jiray, idaacado badan kasoo shaqeeyey oo idaacaddii Codka Nabadda ay ka mid ahayd. Laakiin waxaan xusuustaa oo aniga aan maaragtay maankayga aanan iloobin 2009-kii mar ay ahayd oo wariyaal badan oo isaga uu ka mid ahaa ay go'aansadeen inay dalka qaarkood ama isaga tagaan ama maaragtay ay shaqada joojiyaan, maadaama ay la kulmeen, sida ay sheegeen, cabsigelin xilligaa kaga imanaysa Al-Shabaab. Wariyaashii xilligaas Hotel Saxafi shir jaraa'id ku qabtay oo aan waraysi ka qaaday xilligaan uu BBC u shaqaynaya waxaa ka mid ahaa isagaas, Allahu naxariistay, Cabdicasiis Africa. Waxaa ku jiray Cadaala oo maaragtay wasiir Cadaala ayaa ka mid ahaa, Maxamed Abuukar Maada ka mid ahaa, Cabdullahi Kulmiyaa ku jiray, nin Jekey la yiraahdo oo Universal u shaqaynayay, Maxamed Cabdullahi isna dalka ka tegay, Xasan Cali Geesey, wariyaal fara badan, Gani, aad ayay u fara badnaayeen wariyaal mar un keliya cadaadiskii ama dhibkii markaa ay Shabaab ku hayeen kasoo cararay ahaayeen. Markii dambena qaarkood dalkay ka tageen, qaarna waaba geeriyoodeen oo markii dambe waa la dilay. Waxaa kamid ahaa Maxamed Ibrahim Raage oo ayaa kamid ahaa maalintii dadkaas shirkaa jaraa'id qabtay. Cilmi Bowdhar isaga wuxuu kamid ahaa dadkii markii dambe dalka isaga tagay oo meelaha Uganda iyo iska aaday. Marka Cabdicasiis wuxuu kamid ahaa dad ku dhiiraday, isaga iyo Cadaale iyo Jeyte iyo tiim kale, inay idaacaddii qaranka tagaan oo afkooda ay kula dagaalamaan maaragtay Al-Shabaab. Wuxuu ahaa nin had iyo jeer barnaamijyo waaweyn samayn jiray oo maaragtay ay aad u necbaysan jireen inay maqlaan Al-Shabaab. Barnaamijka Gungaara ka mid ahaa, barnaamijyo kale oo uu idaacadda ka samayn jiray habeenkiina, xiliyo weliba dadka qaarkiis aanay ku dhiiran karin Al-Shabaab inay sheegaan ayay raggaasi shaqeeyeen runtii. Waxaana uu ka mid ahaa Cabdicasiis dadkii xilligaasi lafdhabarta u ahaa.
Waa tahay. Marka macalimu, wariyaal badan ayaa lagu dilay Soomaaliya, waa tan uu ugu dambeeyey Cabdicasiis Africa. Goorma kooxahaasi dhagarqabayaasha ah ee wariyaasha maaragtay dila sharciga la horkeeni doonaa?
Aad iyo aad. Horta Soomaaliya waxay ka mid tahay dalalka aan dadka saxafiyiinta dilalka u geysta aan lasoo qaban. Sababtuna waxay tahay dadka geysanaya qaarkood yaa maaragtay iyagaaba sheegtaba oo bareera, sida hadda Cabdicasiis Africa weer maaragtay qaraxii lagu dilay oo ay sheegteen Al-Shabaab. Marka dadka sidaa ah kolley iyo waa la yaqaanaa oo maaragtay waa dad hubaysan. Cid hadda maanta ku dhiiranaysa oo inta baxdo soo qabanayso, si gaar u qabanaysaana ma jirto. Laakiin wariyaasha Soomaaliyeed iyo dadkii dilay iyo dadkii maaragtay dhibka u geystay, kolley waxaa jiri doonta maalin lala xisaabtami doono, cadaaladda loo horkeeni doono. Dee dhiigna ma qarsoomi doono. Marka maalin uun waxaa la keeni doona cadaaladda. Laakiin waa nasiib xumo in dalkeenna maaragtay uu liiska hore weli ugu jiro meelaha tacadiyada loogu geysto wariyaasha, weliba aan lasoo qaban kuwii markaa dhibta iyo dhibaatada u geysta.
Maxamed Ibraahim Macalimo, afhayeenka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, u warramaya Nuur Xasan ayuu kaasi.